Slowly, slowly, slowly.
Lagu caleema saarayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Awdal State. Marka koowaad waad mahadsantihiin. Marka xigta, saad la socotaan, saldanadii la odhan jiray Adal Empire mar labaad bay soo dhalatay iyadoo wadata magac cusub oo la yidhaahdo Awdal State. Haddii aan ku bilaabo Awdal State sidii ay ku timiday iyo fikirkii keenay oo gaaban, Awdal State waxay ka bilaabatay kadib wada tashi ay yeesheen dhalinyaro badan oo hamigoodu ahaa inay dib u soo celiyaan xadaaradoodii, taasi oo midhaheedii maanta inoo fadhiyo oo halkay nala joogaan. Intaa haddaan kaga gudbo hordhaca Awdal State, waxaynu bilaaban doonaa shirkeennani, waxaana ku bilaabi doonaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa sidii caadada ahayd. Waxaana ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Qalinle.
صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة المسلمين.
Intaa kadib waxaan isyar xasuusinaynaa Alla ka cabsiga Ilaahay. Ilaahay waxa uu inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, Ilaahay xaqa uu dhabnimo u leeyahay iyo jiritaankiisa iyo Alla ka cabsigiisa, Ilaahay waa inaad qirtaan ood Alla ka cabsootaan. Hana dhimanina buu Ilaahay yidhi, idinka oo muslimiina maahina ha dhimanina. Markaa waxaa la inaga doonayaa addoon mu'mina haddaad tahay, Alla ka cabsiga Ilaahay goor walba inuu kugu dheehan yahay oo Ilaahay aad ka baqdo. Haddaad Ilaahay ka baqdo, Ilaahay wax wuu ku hagaajini. Haddaanad Alla ka biqinna, Ilaahay waxba kuuma hagaajinayo. Saa la-adigeed Ilaahay kitaabka Qur'aanka ah waxa uu inagu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha ku kala tegina ayuu Ilaahay ina leeyahay. Ilaahay xadiidka nebiga mar xadiid Abaa Hurayra uu wariyey, saddex qolo ayaa maalinta qiyaamaha mowqifka marka la isa soo taago Ilaahay uu dadka ugu hor yeedhayaa. Nin wuxuu ka shaqaynayey tijaaro iyo ganacsi badan ayuu lahaa. Ilaahay ka cabsada ayaan odhanayay. Waa maalin han la isdafiraynin, cidina cid ayna oo qoran ay Ilaahay hortii taallo. Wa kulla shayin axsaynaahu fii kitaabin mubiin buu Ilaahay yidhi. Shay walba waan qornay, saacaddii ay ahayd, wakhtigii ay ahayd waan qornay buu Ilaahay yidhi. Ilaahay markaasuu ku odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Camalka haddaanan Alle lagaga baqaynin, Ilaahay ma aqbala hadhow qiyaamaha, waana tuurayaa, umana eega Ilaahay qofkani mansab buu leeyahay iyo halka fa suxiba fi naar, naarta ayaa wejiga loogu tuurayaa ninkii. Kii kalaa la soo qaadayaa, waxaa lagu odhanayaa: maalkii aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Wuxuu odhanayaa: Ilaahow, dariiqaasaan ku mari jiro khayrka ah, sidaasaan ku samayn jiray. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: been baad sheegtay, Ilaah inaad ku samaynaysay dadku inay islaayaan kor noqoto ayaan u dagaalamay buu odhanayaa, oo la igu soo dilay oon dadka ku dilay oo aniga naftayda lagu soo dilay. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: been baad sheegtay ee Ilaahay hilinkiisa uma dagaalamayn, xaqana uma, sidaasaad been ku sheegtay. Malaa'igtiina waxay tidhaa: been baad sheegtay, naarta ayaa lagu tuuraa. Waxa weeji maanta jaanis baynu haynaa, laakiin berri toole inaynu haynayno war uma hayno. Idaa ulquu fiihaa samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuuru takaadu tamayazu min alghaydi kulluu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Waxaa la odhanayaa: war maadeene, annagaa beeninay. Waxay markaa qabsanayaan oy isku noqonayaan maqalkoodii. Cudurdaar Ilaahay uma haye, waxay is odhanayaan: wa qaaluu low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Axaadiista lanoo sheegayey ee Qur'aanka lanoo sheegayey ee diinta lanoo sheegayey, haddaan xaqa ahaa ku socon naartan ma galleen bay odhanayaan. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: naxariista Ilaahay idinkoo la idinka fogeeye naarta gala ayuu Ilaahay odhanayaa. Marka waxaa la doonayaa carabkaaga inaad ilaaliso, adinkaaga inaad ilaaliso, indhahaaga in
Nashiido oo sheego oo ku saabsan waxaa oo Ustaad Muuse Isaaq.
U hadlayay maaragtay SSC Soomaaliya. Waxaan u soo kacay inaan la dardaarmo Dhallinyarada Awdal State oo ah xooggii soo korayey ama xooggii maanta. Runtii Awdal State annaga SSC ahaan ama Sool Sanaagii Cayn aad bay noogu weyn tahay. Marka dhallinyarada SSC iyo dhallinyarada Awdal State xidhiir gaara ayay leeyihiin, mid horoo jiray iyo mid hadda aanu abuuray. Waxaad la socotaan hadda dhulkan SSC waxaa ka socda ama ka furmaya magaalada Taleex ee taariikhiga ah shirkii labaad ee yeelatay Khaatuma 2 oo hadda lagu qabanayo dhulkii. Shirkaa iyo arrimihiisa iyo SSC waxaa bilaabay dhallinyaro, shan nin oo dhallinyaro ah ayaa bilaabay. Maanta maasha Allah waad badan tihiin. Shantii dhallinyaradeed waxay gaadhsiisay in la sameeyo SSC oo shirarkeedii adduunku dhan lagu qabto. Waxaa la gaadhsiiyey in Khaatuma 1, shirkii Khaatuma 1 lagu qabto magaalada London. Maanta waxay maraysaa in Khaatuma 2 lagu qabto Taleex. Taana waxaa suurtogeliyey dhallinyarada SSC. Marka dhallinyarada walaalahay ah ee Awdal State waxaan kala dardaarmayaa oo aan leeyahay rag iyo dumarba hadaalina. Gabadhii haysta waxay tidhi ee wiilka jeclaatay waxay tidhi gaadhsiiya geesigaan jeclaa. Waxaan idin leeyahay Awdal State dhallinyaradooda gaadhsiiya dhulkii aad jeclaydeen shirkankiisa kale. Runtii waxaan waqtigu yar yahay, waxaan leeyahay Awdal State ha noolaato, SSC ha noolaato, midnimadii Soomaaliyeed ha soo noqoto. Calankaas ay naga dhexeeya, calankaas ay naga dhexeeya, Soomaalinima ay naga dhexaysa, taana kuma kala tegayno weligeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkeen intii. Haatana waxaan qofkii ugu dambeeyey kusoo dhaweynayaa Qaasim Sheekh Xuseen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Caawa guul Ilaahayna siiyey oon Ilaahay ka baryayno isu imaatinkeena iyo isu duubnideena iyo madaxweynaha cusub aynu dooranay, isagana waajibkaa uu qaaday iyo xilkaa uu guudka saaray Ilaahay if iyo aakhiraba ha ku gargaaro. Anigoo ka hadlaya magaca dhallinyarada UK oo dhammaanteed runtii aan dusha iska wada naqaano, haddana madaxweynaha cusub ee nooga yimid meesha fog, marwayaal iyo mudanayaalba ay soo dhoweynay, waxaa loo baahan yahay inaan isu duubnaano oo aynu mid ahaano oo aynu taageero. Hee Soomaaliya waxay odhan jirtay oo taqaanaan, haddaynaan istaakulin tamar yeelan maysaan, golaha tawradee sale xagguu gaadhi karayaa? Dee kelidii waxba ku eegi mayno oo dhammaanteenba inaan la qabanno loo baahan yahay. Laakiin haddii aynu ree Awdalow in badan baynu hurudnaye, caawa aynu kacnay oo aynu isu duubannay, waxaa loo baahan yahay ninkaa inaynu soo taagno meesha fog inooga yimid. Waa mahadsantihiin, anugu hadal ku dheeran maayo. Islaam baa buraanburtay, inankeediina way la hadashay, odaygiina way la hadashay. Markaasuu odayga yidhi, aabbo heedhe waxaad qabataa buu yidhi, waxwaad baratay, caqlina Ilaahay uu ku siiyey, laakiin wuxuu yidhi axmaqnimo wakhtiga kaaga tegay oo hin kugu reebiye, ayaantii ku dhaaftaa waa waxaan la eegayne, afka hadalka oo lagu beddelo gacan adeegaysa. Ree Awdalo maanta haddaan isku duubanno oon gacanteenna ka shaqayno, bal ka warrama, bal taa maxaa u malanaysaan? Rag iyo dumarba in la isku duubmo oo nin walba jeebka gacanta geliyo oo uu wax bixiyo oo dekad la dhisto oo waddooyin la dhisto oo aynu calan gooniya taaganno, bal maxaa taa ka qabtaan? Taa maxaa ka qabtaan? Caawa madaxweynihii waa inala joogaa, agtiinuu fadhiyaa, waa isu duuban tihiin, dad baa idin fiirsanaya, calan gooniyaad dhisanaysaan, kelidiin baa tihiin, ma isu filaan kartaan? Dowlad ma noqon kartaan? Waddooyin ma dhisan kartaan? Deked ma samaysan kartaan? Madaxweynaha ma isgarab taagi kartaan? Wakaa idin maqlaya, isagana Ilaahay ha ku gargaaro, iyo guddiga baarlamaanka, dhalinyarta UK ee dhammaantoodna shoogtay ha isu duubnaadaan. Sidaas iyo maca salaama, waad mahadsantihiin. Dadkii waddanka joogeena wuu mahadsan yahay, waana la isku duuban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkii haatanna waxaan rabaa inaan idinku wareejiyo Mahdi Muuse Saaq oo ka yimiday all the way down from USA, bal inuu isaguna wuxuu fariin inoo sido ina gaadhsiiyo. Kusoo dhawo, Mahdi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa salaam ballaadhan oo aan idiinka sido bulshaweyntii reer Awdal State ee ku nool dalka Maraykanka. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa ballaadhan bulshaweynta reer Awdal State ee ku nool dalka UK, khaasatan magaalada London, oo muddadii aan hawsha wadnay nagu haysay gacmo walaaltinimo, korna noo qaaday, abaalkoodana aanaa gudi karaynin. Iminkana waxaan idin sidaa hadiyad yar oo ah heesta Awdal Waa Dalkaygii, oo ah hadiyad idinka timiday dalka Maraykanka, ayna idiin soo dhiibeen rag u dhashay gobolka Awdal, jecella inay noqdaan kuwii ka dulqaada heeryada. Dalkaygii Awdal waa dalkaygii, dumba igu xidhaano, duuriyo habeennimo dibnaan ku hayaa. Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dumba igu xidhaano, duuriyo habeennimo dibnaan ku hayaa. Saylac daaraheedii, dekadii wacnay, ilbaxnimadii daraad dardar baan gelino, dib baan u soo celin. Saylac daaraheedii, dekadii wacnay, ilbaxnimadii daraad dardar baan gelino, dib baan u soo celin. Dareenkayga kacay damqaya danihiisa weeye, dowlad lagu nasiyo, qaran lagu tiirsadaan, daan ka qaadiyo, dalkayga waan dhisan oo waan dhisanayaa. Haa, waan dhisanayaa.
Waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dunidaan ugu jecelo, daldheer aniga oo jira indhahay dul taala. Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dunidaan ugu jecelo, daldheer aniga oo jira indhahay dul taala. Bullaxaar dusheeda ceel Sheekh dacaladii, dagalkii qurxoona dariiqyaanka simiyo daruurahan geyn. Bullaxaar dusheeda ceel Sheekh dacaladii, dagalkii qurxoona dariiqyaanka simiyo daruurahan geyn. Dareenkayga kacay wuxuu damqaayaa danihiisa weeye, dawlad lagu nasiyo qaran lagu diirsadaan da'an ka qaadiyo, dalkayga waan dhisan oo waan dhisanayaa. Haa, waan dhisanayaa.
Open the way, please. Open the way, please. Hello?
Keega la jarayaa marka? La jarayaa mise waa hadlaya?
Jarayay keega. Marka waxaan rabnaa inaad si fiican u daawataan. Soo dhawow madaxweyne.
Sacabka sacabka.
Waad iga xishoodsiisay.
Mudane Rashiid Awnuur Xirsi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, ciid wanaagsan. Waxaa maanta nasiib wanaag ah inay isku soo beegeen laba ciid, ciiddeenii Islaamka iyo ciidan aynugu ciidayno gooni iskutaagga maamul goboleedka Awdal State. Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa dhammaan dadweynaha ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Sidoo kale waxaan salaan iyo hambalyo u soo gudbinayaa dhammaan dadweynaha reer Awdal State ee ku nool dunida dacaladooda. Waxaa kaloon hambalyo iyo mahadnaq ballaaran aan u soo jeedinayaa shacbweynaha reer Awdal State ee codkoogii siiyey si dimuqraadiyadda ku salaysan oo aan ku soo baxay in la ii idmo in aan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedka Awdal State. Awdal State ha noolaato. Waxaa kaloo halkan mahad ballaadhan uga celinayaa marwadeyda ama xaaskayga oo aan caawa ayaan halkan u yeelan, iyadoo ku nool dalka Canada, iyadoo ii saashay inaan ka qayb qaato habsami socodka maamul goboleedka Awdal State, islamarkaana ii saashay inaan u soo boqoolo dalka Ingiriiska oo aan ku tartamo jegada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Awdal State. Waxaa kale oo halkan aan mahadnaq uga gudbinayaa carruurtayda oo kale ah Maryam Rashiid Xirsi, Xergeeye Rashiid Xirsi, Xirsi Xirsi, Faaduma Xirsi, Kaamil Xirsi. Waxaan filaya inay dhegaysanayaan. Haddii walaal, waxaa kaloo halkan aan hambalyo bogaan uga gudbinayaa dhammaan marti sharafka kala duwan ee rayidka ah. Waxaa kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin uga gudbinayaa dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladdan lagu xusayo Awdal State madaxweynaheegii iyo jiritaankeedii labadaba. Haddii aan hore uga sii gudbo, halkan waxaan ka hadlayaa dhowr qodob, inkastoo waqtigu aad inoogu yar yahay oo aan loo baahanya waqtiga inaan soo koobo. Waxaan halkan odhan lahaa Awdal State siday ku dhalatay inaan wax ka taataabto iyo waxyaabihii keenay. Markay wax dhashaan waxaa jira wax ka dambeeya oo keenay waxaasi inay dhashaan. Markaa sababihii dhaliya Awdal State aad bay u tiro badan yihiin, wax la soo koobi karo walaalayaal ma aha. Balse haddii aan carabka ku jiido qaar ka mid ah, waxaa ka mid ah hoosu dhicii ku yimiday dhaqaalaha shacabka reer Awdal State. Waxaa kaloo ka mid ah Awdal State ma laha dekado ay wax ka dhoofiyaan ay kana soo dejiyaan. Taa lafteedu waxay keentay inay abuuranto Awdal State si loo helo dekado iyagu ay leeyihiin, maadaama xeebta ugu dheer ee gobollada Soomaaliya ay ku taallo maamul goboleedka Awdal State, welina aan looga faa'iidaysan in dekad laga abuuro, waxna laga dejiyo, waxna laga soo Laga dhoofiyo. Sidoo kale Awdal State xaqiiqatan ma laha wax madaar ah oo diyaaraduhu ay ka haadaan ama ay ka soo degaan. Taa lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha keenay baahida keentay Awdal State inay dhalato si looga gudbo marxaladda caynkaas oo kale ah. Sidoo kale gobolku ma laha jidad hufan oo isku xidha magaalo ilaa magaalo kale. Sidoo kale waxaa dhacay in ay ku timiday curyaamin dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa jirtay hay'ado caalami ah iyo kuwo samafal ah oo gobolka ka shaqayn jiray, hase yeeshee si sharci darra ah oo aan sharciga waafaqsanayn looga wareejiyey loona geeyey gobollo kale. Waxaa kaloo dhacday in hantida maguurtada ah ay ku dhacday qiimo jab kadib markii shaqola'aantii ay badatay oo ay dadku awoodi kari waayeen in ay sameeyaan ama exercise badan ay ku sameeyaan ganacsiga ama magaranaysa wax kala gadashada gudahooga. Qodobkayga labaad waxaan odhan lahaa, waxaa soo food saaray dadka reer Awdal arrimo la xidhiidha dhinaca siyaasadda. Hoggaanka siyaasadda oo aan ku jirin gacmaha bulshada Awdal State ayaa keentay Awdal State inay yeelato siyaasad iyada u gaar ah oo shacbiga reer Awdal iyagu rabitaankooga ay ku muujiyaan, iyagoo aan cid kale aan isku daba taagin, walaalayaal. Sidoo kale kadib markii ay adkaatay in la ansixiyo marka baahi ka jirta gobolka Awdal lasoo hordhigo mooshinka baarlamanka, taa lafteedu way adkaatay gobolkii inuu horumar u sameeyo. Markaa gobolku suu isagu isugu tashado waa inuu leeyahay maamul isaga u gaar ah oo shacbigiisu si toosa ugu madax bannaaya waxqabadkiisa. Sidoo kale xagga amniga waxaynu wada ogsoonnahay Soomaaliya 20kii sano u dambaysay inaanu ka jirin waxa la yidhaahdo law and order. Haddii la waayo sharci iyo kala dambayn, aadamuhu ma jirayo mana noolaan karayo. Markaa sidaa darteed markii ay la arkay ay dhacday in muwaadiniin badan oo reer Awdal State ah si xaqdarra ah loogu dhibaateeyey, waxay maamul goboleedka Awdal State ku abuurantay inay dadkooga dib ugu soo celiso sharcigii iyo kala dambayntii si gobolku uu u sameeyo horumar nololeed oo uu hiigsado, uu kagana qayb qaato dhismaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dunida caalamka labadaba. Waxaa kaloo jirta waqtiyadan dambe in ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshayba tirada dadku way bateen. Halkaa lafteeda isriixriix badan ayaa ka dhacay. Markaa dadka reer Awdal laftooda waxaa ku yimiday waxaa la yidhaahdo dhulbeersiga ama dhulboobka. Dhulku waa wax aada u qaaliya. Gobolka Awdala taariikh ahaan wuxuu ka mid yahay gobolka koowaad ee ugu khayraadka badan leh Soomaaliya. Gobolka labaad waxa uu ku yaallaa koonfurta Soomaaliya, waa Baay iyo Bakool. Sababaha kale ee keenay in ay dhalato maamul goboleedka Awdal State waxa weeye shaqola'aanta gobolka Awdal ku dhacday. Gobolka Awdal jaamacado badan baa ku yaalla, arday badan baa ka soo baxda, dugsiyo sare ayaa ku yaalla, kuwo dhexe ayaa ku yaalla, kuwo hoose ayaa ku yaalla. Waxaynu wada ogsoonnahay Awdal ama shacabka reer Awdal waxa ugu badan ay dhoofiyaan waa aqoon weeye. Aqoon dibadda ayaan u dhoofinaa, annaga lanooma soo dhoofiya aqoonta. Markaa taa lafteedu markii ay dhacday in dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha ka soo baxda ay dib ugu noqdaan guryahoogii oo ay waayaan inay shaqo helaan oo ay ku shaqaystaan xirfaddii ay soo barteen, taa lafteedu waxay keentay dareen ah in dhallinyaradii gudaha joogtay ee kuwii dibadda joogay ay kulmaan, ay iswaraystaan, ay isweydiiyaan dadkii shacabka reer Awdal maxaa maanta u dana. Dantiina waxay noqotay in shacabka reer Awdal ay yeeshaan maamul siyaasadeed oo iyaga gacantooda ku jira oo loogu magacaabo Maamul goboleedka Awdal State ee maanta aan madaxweynaha u ahay, walaalayaal. Haddii intaa aan kaga gudbo, walaalayaal, maanta iyo Awdal State baa laga hadlaya. Anigoo soo koobaya, Awdal State iyo maanta waxa ay doonayso, waxyaabihii aan ka soo hadlay oo dhan baa la rabaa mid mid inay u xalliso iyo inta kale ee aanan carabka ku jiidin. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad ii dhegaysateen. Tala soo jeedin baan halkan ka soo jeedinayaa. Mid waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, midna waxaan u soo jeedinayaa shacabka dadka reer Awdal. Midda looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa looga baahan yahay, ummaddu karaamo ma yeelato, ismana maqasho, waxna ma kororsan karto, horena uma mari karto, dulliga iyo dhibaatada maanta lagu jirana lama bixi karo haddii aan la ilaalin cadaaladda. Cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan nolosha qofka aadamiga ah. Cadaaladda markaad hesho, waxay noqonaysaa in nabaddii ay kor u kacdo, in isjacaylka ummaddu ay kor u kacdo, in ay nabadgelyadii ay kor u kacdo, in wax waliba ay wanaagsanaadaan oo ay samaadaan. Cadaaladdu markaa maxay tahay weeyi? Cadaaladdu ama justiceka waxa la idhahdaa muxuu noqonayaa? Cadaaladdu waxa weeye xaqa adigu aad leedahay marka laguu siiyo si buuxda oo dhammaystiran, isla markaana aad ku faraxdo. Taas weeye cadaaladda laynoo sheegayaa. Taa way, walaalayaal. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda kumeel gaarka ah, ururada Soomaalida meel kastay joogaanba, waxaan u sheegayaa maamul goboleedka Awdal State oo aniga la ii idmaday si dimuqraadiyadda ku salaysan in wax allaala wixii heshiis ah ee gobollada waqooyiga Soomaaliya laga gelayo, haddii aanay Awdal State aanay dhinac ka ahayn oo aanay saxeexin, waxaan idiin sheegaya waa heshiiskaasi inuu yahay invalid, aanu waxba ka jirin. Ummadda Soomaaliyeed ha isgaarsiiso meel joogta. Waxaynu ogna, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waa dad isku baahan weeye, waa dad isku waxa weydiina, dhaqana, afana, isku midab ah. Xaqiiqatan waxa weeye, walaalayaal, haddii aan qofka qofka kale aanu tixgelin oo aanu soo dhawaynin oon gacmaha la isqabsan oo aan la wada shaqaynin, jabka iyo burburka maanta aan ku jirra ayaan ku jiraynaa. Waxaan idiin sheegaya, walaalanugu, muddo laga joogo 8 week waxaan la kulmay ergeyga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Mahigan, ayaa waxaan kula kulmay dalka Canada, gaar ahaan caasimadda oo la yidhaahdo Ottawa, halkaasoo aanan ku noolahay. Dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed way la kulmeen. Nidaamka iyo qaabka Soomaaliya maanta la rabaa in nabad loogu soo celiyo waxay tahay, anigoo isaga tix raacaya hadalladiisii, ummadda Soomaaliyeed waxaa dib loogu celiyey in gobol gobol dib loogu noqdo. Awal korka ayaa laga soo dhisaya guriga, marka la dhiso ama haan marka la tolayo, hoosta ayaa laga soo bilaabaa, korna waa loo socdaa. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in Qaramada Midoobay ay qaraar ku gaadheen in ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo noloshooda tuulo tuulo, gobol gobol, sidaa loo soo socdo. Marka waxaa la abuurayaa waxa la yidhaahdo states baa Soomaaliya loo abuurayaa. Gobol walba wuxuu noqonayaa states buu noqonayaa, sida Canada iyo systemka United States uu abuuran yahay. Qaabkaas ayay noqon doontaa habka Soomaaliya ay dib iskugu soo noqonayso, maadaama dhibaato badan ay dhacday, dadkii ay kala shikiyeen. Si kalsoonidii loo soo celiyo, gobol waliba isagu waa inuu la yimaadaa maamulkiisa, baarlamankiisa, dowladdiisa, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dhaxayso waxa la yidhaahdo systemka ama nidaamka federalismka. Marka Awdal State waa gobolkii ugu horreeyey ee magaca state la baxa taariikhda Soomaalida ayuu noqonayaa. Caawa marka la joognaa, walaalayaal. Sidoo kale, walaalayaal, xaqiiqada marka laga hadlayo dadka reer Awdal, waxaan sheegayaa inay si buuxda isku daba taagaan maamul goboleedka Awdal State ee iyagu ay faraha ku hayaan. Kama maarmi karaan. Xaqiiqadu maxay tahay? Awdal State waxa weeye waa nidaam ama mabda siyaasadeed Oo dhammaan ay hoos imanayaan ama ay harsanayaan dhammaan shacabka reer Awdal, oo ay ku soo helinayaan kuwa gudaha jooga, dibadda jooga, carruurta imika dhalanaysa, kuwa dhalan doona iyo jiilalka ka sii dambeeyaba. Si taa aynu u kasbanno, waa in la isdaba taago oo la taageero si buuxda oo hagar la'aan ah maamul goboleedka Awdal State, walaalayaal. Waxaa kaloo odhan lahaa ku dhaqanka cadaaladda, waa taa guud ahaan Soomaaliya ayaynu kala mid nahay. Waxaa kaloo odhan lahaa working together as a team, waa inaynu u wada shaqaynaa si wada jira, sida shinida oo kale. Walaalayaal, waynu u shaqaynaa. Beri baa waxa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi mar waan waa yaab buu yidhi, haddana waa yaabka yaabkiis buu yidhi. Waxa la yidhi, waa maxay yaabku? Yaabku wuxuu yidhi aboorka naqan ee aad ma garanaysaa ee cayaanka u yar ah ayaa dudumada intaa leeg dhisay, waa yaab buu yidhi. Haddana waa yaabka yaabkii buu yidhi. Habeenkii labaad markuu beriyey subaxnimadii dundumadii waa la waayay. Taasna wuxuu yidhi waa yaabka yaabkii. Waxaan rabaa shacabka reer Awdal, aboor kama itaal yara. Waxaan rabnaa inaad noqotaan yaab iyo yaabka yaabkiis baa laydinka sugayaa. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Awdal, waxaa jirta caburinta siyaasadda, waxaa jirta caburinta saxaafadda. Haddii saxaafadda aan ka hadlo, saxaafaddu waa wax madax bannaan weeye. Marka la baranayo international law, qawaaniin ayuu leeyahay saxaafaddu. Saxaafaddu waa waxa weye halkaas ay maad taagan yihiin, shuruuc baa ay u degsan oo loo raacaa saxaafadda marka laga shaqaynayo. Saxaafaddu waa inay ahaataa xor oo ay ka madax bannaanaataa dhaqanka, ay ka madax bannaanaataa siyaasadda, ay ka madax bannaanaataa wax kasta oo bedeli kara habsami u socodka iyo ujeeddadii la abuuray saxaafadda. Dhib badan baa saxaafadda ka jirta. Caawa halkan aan joognaa, intaasoo saxaafadda ka socota ayaa halkan joogta. Waxaan wada ogsoonahay in la awoodi kari laayay, la samayn kari laayay shacabkii Awdal ee caawa halkan aan ugu gudbinayno rabitaanka shacbiga oo qurba jooga inaanay u gudbin karaynin. Walaal, idinkuna waa dabtiin. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aanay ilaalin qawaaniinta saxaafadda, shaqadiinu yeelan mayso, ma garanaysaa, macno ma yeelan mayso. Qofka ka shaqaynaya saxaafaddana moral iyo khibrad midna yeelan maayo.
Waxaa loo ridayaa maanta waa Awdal State oo lagu doortay madaxweynaheegii magaalada London.
Mudane Rashiid.